Lo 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 Laporta win Il Presidente ilaa 2031-ka. Mar kale Laporta ayaa ku guuleystay doorashada madaxtinimada kooxda. 5 sano oo kale ayuu Laporta madaxweynaha dahabiga ah ee kooxda waa guuleystay. Inkastoo aan weli si rasmiya lagu dhawaaqin, haddana Joan Laporta codkii ahaa ayuu ku xasuuqay Font. 70% Laporta dhankiisa ayaa loo codeeyay. Aslanba ma waxaa jirta cid ka shakisaneyd Laporta inaanu mar dambe soo laabaneynin? Why? Font kahor intaan Laporta la tartamin horta waxay ahayd inuu barto qaabka loo hadlo. Maro badan isagaa afkiisa isku dilay, dadka iska fogeeyey, dadka halkuu kasoo jiidan lahaa uu dadka iska sii fogeeyey, afkiisuu isku dilay. Bilaa qorshihii iyo bilaa mashruucii iyo bilaa processkii uu ninkani ku socday, wuxuu kusii darsamay inuu marba aflagaadeeyo ciyaaryahanada uu doonay inuu madaxweynaha u noqdo, aflagaadeynaya mar shaqaalihii tiimka, mar legendskii tiimka, mar kooxda maxay toolay waqtiyadeedu ugu fiicneyd. Dadkii isagaaba sii ceeriyeyba, uf baaba la yidhiba kahor intaan la dooranba. Wax ugu sii darnayd waxay ahayd 2 cisho ka hor doorashada markuu yidhaahday Bartomeu oo madaxweynihii ugu wanaagsan ee Barcelona soo maray, Laportana oo madaxweynihii ugu xumaa buu yidhaahday, iyo Bartomeu inuu u codeeyay Font. Taasaaba dadkii kasii carareenba, dadkii Katalaanka ahaa taasaaba kasii carareen. Waxay ku yidhahdeen: "Yahu, halka Bartomeu aad ka garabsanaysid, aad leedahay waa madaxweyne fiican, adiguna waxaad noo soo wadid ma garanayno. Waxaad doonaysaa noloshii Bartomeu uuna geliyay inaad dib noo gelisid." Yahu baa la yidhi, halkii lagu celiyay. Waxa kale wadna gariirka ku riday uu Font la qarxay waxay ahayd markuu arkay ciyaartooyda ciyaartii kadib markay imaadeen Laporta say ula dabaaldegayeen, dhammaan codadkooda ay siiyeen ciyaartooyadii codeynaya oo dhan, codadkooda Laportay siiyeen. Xataa coachka Flick, Casado, Bernal, Gerard Martin, Pedri, Olmo, Raphinha, Gavi, Araujo, iyaga dhan codkooda Laportay siiyeen. Waxa kaaga daray say ula dabaaldegayeen, u garab istaagayeen bisinka. Ninkii waa wax lagu leeyahay fulkaano camal ayuu qarxi gaadhay. Ninkii ciyaartooyda abaabulay ee saaxiibadiisa tiimka ka dhaadhiciyey inay Laporta u codeeyaan Dani Olmo ah, sababtoo ah Font Dani Olmo wuxuu ahaa ciyaaryahanku uu caayay, ciyaaryahanku ku dhahday waxba ma tihid, dhaawac laa tahay, maxay tolay inay kooxdu kula soo saxeexato maanad ahayn. Caawa Font ciyaartuu daawanayay, wuxuu arkayay Dani Olmo qaabku u ciyaarayay iyo gool ku dhaliyay ciyaarta. Kadibna xilligii codeynta isaga iyo xeyntiisii kooxdiisii saaxiibada ahay oo dhan Laporta ayay codeeyeen. Laporta markaa ciddi tiraahdo waxaan kula tartamayaa siyaasad iyo sharci, iyadaa waalanba. Ninkan waxyaabaha lagama guuleysto. Wakaaste waka dabaaldeg, ka ciyaar garbaha, ka ciyaar, ka ciyaar garbaha, ka ciyaar ayaa meesha ka dhacday. Waxaa sugnaabay iminka waxa weeyaan si rasmiya in loogu dhawaaqo Il Presidente Laporta ilaa 2031-ka. Dabaaldega ujeedaan waxaa waa ciyaartooyda oo la dabaaldegaysa Laporta. Saa idinka muuqataana waxay muujinayaan qanacsanaan ciyaartooyda ay ku qanacsan yihiin Laporta iyo xidhiirka ay la leeyihiin. Marka waqtigan Barcelona ay soo fiicnaanayso iyo jiilkan isla soo jaan qaadaya, uma baahna isbedel siyaasadeed. Waxay u baahan yihiin joogteen, xasilnaan iyo constancy dhanka maamulka iyo habeeraate. Wax isbedel uma baahna. Saas laajigeed Laporta qof kastoo tiimka Barcelona taageerayay uma maleynayo inuu kasoo horjeedo. Waxaa sugnaaba waxa weeyaan waa iclaamka rasmiga ah. Macsalaama, Visca Barça.